بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista khaasa naxariista. Idaa goortii assamaa'u samadu infadarat ay dildilaacdo, ay jeexjeexmanto. Wa idaa goortii alkawaakibu xidiguhuna intasarat ay soo daataan. Wa idaa goortii albixaaru baduhuna fujirat laysku furo. Wa idaa goortii alqubuuru qubuurtuna bucsirat la faagid baxsho oo lasoo faago. Calimat waxay ogaanaysaa nafsun naf maa qaddamat waxay hormarisay oo wa akharat ay dib dhigtay. Yaa ayuha alinsaan, insaanow, maa qarraka maxaa kugu kediyey birabbika Rabbigaa, Rabbigaasoo alkariimi wanaagsanaa, alladii Rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo ku dhammaystiray oo facadalaka ku ekeeyey fii ayi suuratin muuqaalkii maa shaa'a ou doonay, muuqaalkaasoo maa shaa'a ou doonay ayuu rakabaka iska kaa saaray. Kallaa, ka jooga, bal iskaba dhaafe, tukadibuuna waad beeninaysaan insaanow, biddiini abaalgudka ayaa beeninaysaan, walxaal ayaa beeninaysaan inna calaykum korkiina ou ahaaday ay ahaadeen laxaafidiina kuwa ilaalinaya, waa malaa'igtiye, kiraaman waa wanaagsan oo wanaagsan, kaatibiina qoraaya, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad falaysaan. Ina alabraara baariyaashu la fii naciimin nicmo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara faajiriintuna la fii jaxiimin jaxiimo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Yaslowna way gelaayaan, haa jaxiimo ayay gelaayaan, yowma addiini abaalgudka maalinkiisa ayay gelaayaan. Wamaa hum mana ahaanin canhaa jaxiimo xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanayana ma ahaanin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiya nabi Allow iyo cid kastow maa yowmuddiin abaalgudka maalinkiisa wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Summa kadib maa adraaka maxaa ku ogeysiiye mar kale maa yowmuddiin abaalgudka maalinkiisa wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahay ayaa nooga jawaabaya. Yowma maalin waaye, yoomkaasoo laa tamliku aysan milkinaynin nafsun naf linafsin naf kale shay-an waxba. Wal amru amarkana iyo arrinkuna yowma-idin maalinkaas lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday weeyaan. Suuratulinfidaar. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratulinfidaar. Waa makiyo, Maka ayay ku soo degtay. Aayaadkeeduna waa 19, kelimaadkeeduna waa 81 kelimo, xuruufteeduna waa 326 xaraf. Tartiibkeeda misxafka Qur'aanka markii kor laga soo tiriyana waa 82. Ida asamaa'u infadarat, samada markay dildilaacdo ee jeexjeexmanto. Assamaa'u munfadirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Wa ida alkawaakibu intasarat, xidiguuna ay soo daataan. Wa ida albixaaru fujirat, badaha adduunka ku yaal kullina laysku furo oo hal bad laga dhigo. Wa ida alqubuuru bucsirat, qubuurtana la faago, wixii ku jirana bannaanka loo soo saaro. Calimat nafsun maa qaddamat wa akharat, naf kasta waxay ogaanaysaa Waxay hormarsatay oo khayr ah ama shar ah, iyo waxay dib dhigatay oo khayr ah ama shar ah ayay ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Insaanow, maxaa Rabbigaa kugu kediyey? Rabbigaa xaqiisa maxaa u gaabinaysaa? Rabbigaa waajibkiisa maa u istaagtid iyo daacadiisa? Insaanka rabbigiis waajibkiisa uma istaagaayo iyo daacadiisa uma istaagayo weeyaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay waa Alla Ghafuur Raxiim ayuu leeyahay, sax waaye, laakiin Ilaahay Ghafuur Raxiim waa yahay, shadiidulcadaabna wuu yahay weeyaan. Ilaahay naftiisa kariim ayuu ku magacaabay. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Ilaahay waa kariim oo insaanka Ilaahay wuu siiyaa siismo oo waasica oo fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaanka uu siiyaa weeyaan. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Allahaasoo ku abuuray oo ku simay oo ku dhammaystiray oo xibnahaada ekeeyey, ximin ximinka dheer ma jirto. Haddoo kale masalan facadalaka macnaheeda, fasawaaka horta waxaa laga wadaa Ilaahay wuu ku dhammaystirayoo xibnahaada kulli way dhammaystirayin, wax kaa maqan ma jiraan. Facadalakana Ilaahay wuu ku mataqaana wuu ku ekeeyeyoo xibnahaada ayuu simay. Indhaha way siman yihiin, dhegaha way siman yihiin, gacmaha way siman yihiin, lugaha way siman yihiin, ma kala dheero weeyaan. Wax kala dheer macna qaab daran ma aha, macnaha wax isku toosan waaye. Fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Ilaahay suuradda muuqaalkoo doona ayuu kugu abuuray. Muuqaalkaasna waa muuqaalka ugu quruxda badan oo ugu wanaagsan weeyaan oo Ilaahay kugu abuuray jala jalaaluhu. Kalaa bal tukadibuuna biddiin. Maxaa la rabo marka? In Ilaahay lagu shukriyo soo ma ahayn? Insaanka Ilaahay ayuu beeninayaa, wuxuu beeninayaa yowmuddiin ayuu beeninayaa. Insaankana inuu beeniyo waxaa mashquuliyey oo kediyey waa uun beenin yowmuddiin ayuu beeninayaa weeyaan iyo Ilaahay jala jalaaluhu mar kastaba. Wa ina calaykum laxaafidiin. Korkiinana waxaa ku sugan malaa'ig ilaalinaysa oo wax allaala waxaad samaynaysaan qoraaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kiraaman kaatibiin, malaa'igtaasoo wanaagsan oo kaatibiin ah, yaclamuuna maa tafcaluun, waxay og yihiin waxaad falaysaan, wayna qoraayaan weeyaan. Meel allaala meesha ku sugantihiina way joogaan weyaan, ama safar aada ama nagaada, xadaran wa safaran, waxaad samaynaysiin way la socdaan. Ina alabraara la fii naciim. Baariyaashu nicmo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid yeelee. Ilaahayna fii naciimin ayuu dhahay. Naciimin Ilaahay wuu nakireeyey, wuxuu u nakireeyey weyninkeeda darteeda ayuu u nakireeyey weeyaan nicmadaas. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Faajiriintana jaxiimo ayay ku dhex jiraan, Ilaahay aan ka mayngelnay, walciyaadu billaah. Kuwaasna waa kuwii qalbiga ka faajiroobay oo qalbiga ka beeniyey, xibnahana macaasida ka samaynaya weeyaan. Ma taqaannaa yaslownahaa yowma addiin, jaxiimo ayay gelaayaan, wayna dhidhiminayaan, wayna ku gubanayaan. Yowmu aljazaa walxisaab ayay gelayaan weeyaan. Wamaa hum canhaa biqaa'ibiin. Jaxiimana markay galaanna kuwa ka maqnaanayo ka baxaya ma ahaanin, wakhti lama siinaayo, mar kasta way ku jiraan weeyaan, way ku waaraayaan, mana ka baxayaan weligood. Wamaa adraaka maa yowmuddiin. Yowmuddiin, abaalgudka maalinkiisa maxaa ku ogeysiye wuxuu yahay? Waa maalin weyn oo mudan in loo diyaar garoowo oo lagu baraarugo weyninkiisa. Summa maa adraaka maa yowmuddiin. Ilaahay mar kale ayuu ku celiyey asagoo egshankeena soo jeedinaya, dareenkeena soo jeedinaya, oo noo sheegaya maalinkaas weyninkiisa weeyaan. Summa maa adraaka maa yowmuddiin. Yowma, Ilaahay baa nooga jawaabaya subxaana wa tacaala. Ilee Qur'aanka wamaa adraaka haddaa ku aragto, jawaabteediina way daba taallaahe. Yowma, maalin waaye, laa tamliku nafsun linafsin shay-an. Waa maalin naf aysan naf kale wax u qaba karin, amarkana Ilaahay ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhahay suuratul ma taqaannaa Sajda, suuratu Sajda, yowma yaa ayuha, suuratu Luqmaan cafwan, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Dadow, waxaa ka cabsataan maalin uusan waalid cunugiisa wax u qaban karin, cunugna waalidkiisa uusan wax u qaban karin. Inay wax isku qabtaan iska dhaafay, wayba kala cararayaanbo. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin qofka uu ka cararaayo walaalkiis iyo hooyadiis iyo aabbihiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ka cararayo weeyaan. Qof kastana maalinkaas arrin ku filan ayaa haysta weeyaan. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamannaa cala Allahi alamaani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadu infadarat ay jexjexmanto ee dildilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidiguhuna intasarad ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru baduhuna fujirad laysku furo, wa idaa goortii alqubuuru qabriyaashana bucusirad lafaagid baxsho wixii ku jira bannaanka loo soo saaro, calimat waxay ogaatay ama waxay ogaanaysaa nafsu naf maa qadamat waxay hormarisay oo wa akharad ay dib dhigtay. Yaa ayuha alinsaanu insaanow, maa qarraka maxaa kugu kediyey birabbika Rabbiga alkariimi ee wanaagsan, alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo xibnahaada dhammaystiray oo facadalaka ku ekeeyey fii ayi suuratin muuqaalkii, muuqaalkaasoo maa shaa'a, maada waa silo ama zaa'ido weeyaan, maa shaa'a uu doonay mataqaanaa rakabaka iska kaa saaray. Kallaa ka jooga, bal iskaba dhaafe, tukadibuuna waad beeninaysaan, biddiini abaalgudka ayaa beeninaysaan, walxaal ayaa beeninaysaan ina calaykum korkiina ay ahaadeen laxaafidiina kuwa ilaalinayo malaa'igtii ah, kuwaasoo kiraaman wanaagsan, kaatibiina ee qoraaya, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan ay og yihiin. Ina alabraara baariyaashu la fii naciimin nicmo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, wa ina alfujaara faajiriintuna la fii jaxiimin jaxiimo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Yaslownahaa jaxiimo ayay gelaayaan faajiriintu, yowma addiini abaalgudka maalinkiisa ayay gelaayaan. Wamaa hum mana ahaanin faajiriintu canhaa jaxiimo xaggeeda biqaa'ibiin kuwa ka maqnaanaya ma ahaanin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiin abaalgudka maalinkiisa wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Humma kadib maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiin abaalgudka maalinkiisa wuxuu yahay? Ilaahay ayaa nooga jawaabaya. Yowma maalin waaye, yoomkaasoo laa tamliku aysan milkinaynin, aysan wax u qaba karin, nafsun naf linafsin naf kale shay-an waxba aysan u qaba karin. Waalamru arrinku iyo amarku yowmaidin maalinkaasna lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Liman ilmulku lyowm ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cid u jawaabta ayaa la weynayaa. Markaasuu Ilaahay naftiisa u jawaabayaa, lilaahi alwaaxid alqahaar ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.